Runtii maalintaasi waxay ahayd maalin maalimo oo Jimca ay ahayd. Waxaan gurigeyga soo baxay 8dii oo 8:30 ayaan gurigeyga soo baxay. Markaan soo baxay 8dii barkii, waxaan isdhahay, niyahow, magaalka iska soo qaraabo ilaa iyo 12-ka, kadibna iska soo xaro, maadaama maalintaasi magaaladu ay ka jirtay, yacni maalinta Sabtida waxaa la filayay inuu dhaco banaanbax, kaasoo markaasi dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidamadii Badbaado Qaran loogu magacaabi jiray markaasi yacni xurguf u dhexaysay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mootadii ayaan soo qaatay, waa soo baxay. Waxaan koorso ka soo qaaday degmada Shibis aan koorso ka soo qaaday, waa isla degmada aniga aan deganahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan geeyey koorsada meel lagu magacaabo magaceeda Somali Sudanese, isbitaal Somali Sudanese ayaan geeyey, anigoo dhahaya, niho iska laabo. Koorsadaas waxaan ka helay $2 ayaan ka helay, anoo dhahaya iska laabo, xaafadaada ku laabo. Haddana waa laba khalbiyey. Waxaan is dhahay, nihow, mar dhankan iyo maxaa la yidhahdaa isgoyska lambar 4, dhankaas iyo Xamarweyn, haddii wax aa helaysid dhankaas usoo bax, xaafadaas saas ku tag. Alxamdulilah, markaan soo gaaray Xamarweyne, ana soo gaaray maxaa la yidhahdaa meel lagu magacaabo magaceeda Jaamacadda Ummadda, waa xirneed, mootooyin badan ayaa dhoobnaay, waa xirneed. Kadib markaan weydiinay, waxaan dhahay, maxaa jira? Wadooyinku waa xiran yihiin aan lagu jawaabay. Wadooyinku waa xiran yihiin, qof allaale qofka waddada meeshaan iska dhiga, dadkii yani xaafadooda inta ahayn dhankaas ka soo wareegtaan. Kadibna waxaan go'aan qaatay in aan ka soo wareegsado dhankaas iyo dabka aan ka soo wareegsado. Isla xaaladii go'aanaan qaatay, dadka i saarnaa meeshay ka degeen, laba qolo, laba qof kale markaas ayagana yani Eebe subxaana watacaala amarku ayagana amarku dhacay rabo ayaa isoo raacay. Waxay dhaheen, waxaan u baahan nahay, maxaa la yidhahdaa, inaan tagno, maxaa la yidhahdaa, meel lagu magacaabo magaceeda School Bolisia aan rabnaa. Waxaan ku heshinay $1, halkee dollar iska soo qaatay, midna askarigu ahaan filaabo checkpointiga iga soo raacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan soo mareynay, markaan soo baxnay si toos checkpointigan oo Xamarweyne saas aan soo dhaafnay. Kadib markaan ku wajahneen maqaayadda afkeeda hore Lulyamani oo luuq saa yani waddada oo madaxtooyada ka bixayso saan usoo galnay afkeeda hore, yani maqaayadda, hal mar waxaa isbedelay jabigii ayaa isbedelay. Waxaa dhacday qarax aad u weyn, waxaa dhacay qarax aad u weyn oo jugtiisa aad u weyn tahay. Ilaa hadda waxaan ka dareemaya dhegahayga ayaan ka dareemaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaraxa markuu dhacay muddo adiga hal saac iyo bar, hal saac ma aan helin wax gargaar ah, ma aan helin ambalaasyadii. Yacni soodkii ambalaaska waa maqlaayay oo wax yani ambalaasyada soodkeeda waa maqlaayay, laakiin awood aan madaxa kusoo qaadi karin ma lahayn, awood aan madaxa kusoo qaadi karin ma lahayn. Markaan soo helay, maxaa la yidhahdaa, dhimirka markuu iisoo laabtay ayaa waxaan kusoo baraarugay gacanteyda oo go'san oo dhagaxan beeka oo dhagaxa weyn oo beeka ah asagana saan igu kor jiifo igu dhacay, aan kusoo toosay. Caloosha iyadana sidoo kale oo dhankan ka baxday, biro dhadheerna oo halkan igu jiraan, madaxa dhiig ka socdo, dhegaha dhiig ka socdaan, indhaha laftigooda yani dhiiggii madax aa daboolay. Markaan is arkay oo marxaladdii aan qiimeeyey, dadkii kale meesha markaan fiiriyey, waxaa dhoobnaa dad aad u fara badan oo iska cabaadayay, qaar lugaha ka go'san, qaar madax ka go'ay, yacni waa la dhoobnaa meesha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qadarta Eebe ayay ahayd. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu laka shukr. Eebe subxana wa tacaala aan ugu mahadinayaa. Marka runtii habeenkaas waxaa ii ahayd habeen aad u murugo badan. Waxaan doonaya inaan gurigeyga u laabto, balse qadarta ma aan qornayn inaan gurigeyga u laabto. Eebe subxaana wa tacaala ayaa wuxuu qoray inaan marka habeenkaas inaan isbitaal galo. Kadibna halkaas muddo markaan oolay, because jirkeyga dhan waa gubtay, aniga dhan waa gubtay. Haddana midda igula yaab badneed waxay ahayd markaan soo dhamarka soo helay, ma aan watin yani dhar ma aan watin, dharkii dhan waa gubtaan filayaa, dharkii dhan waa baaba'ay. Yani waxaan arkay anigoo yani sida hooyo ii dhashay oo kale ayaan arkay. Dadkan sidoo kale dadka gubanaya, dad waxaan arkay oo gubanaya, dad dabka kacaya oo qaylinaya, "Halii badbaadiyo, halii badbaadiyo, i badbaadiyo," dhahayo, qaylinaya. Ambalaaska soodkiisa waa maqlaa.
Marka awood markaasi oo aan ku dhaho ahli badbaadiya ma aan jirin ani, because dhagaxna yani dhagaxa beeka waa igu dhacay, waa kor jiifaa, dhagaxa asaa igu dhacay. Lambar labo, calooshana waa banaankay taala, caloosheeda banaankay taalay iyo waxyaabo kale, caloolo kale hataa yani dadka ani mootada ii saarnaa miyaa ma sheegi kari, caloolo kale meeshay taaleen, meeshay yeeshay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wiil oo marka askari ah, dadka inta badan markii la qaaday dadka yani tusaale ahaan markii qaraxa dhaco, waxaan filayaa dadka yani waxaa loo kala qaadaya, maxaa la yidhahdaa, sidai ay u kala daran yihiin soomaan. Dad badanaa la qaaday, maasha Allah, alxamdulilah, ambalaasyada way shaqeeyeen. Wataani aniga waxaa i qaaday wiil askari ah, wuxuu yidhi Cabdifataax. Wiilkaas wiil waxuu duwanaya muuqaaluu duwaay, wuxuu yidhi ninkan waa shahaadinayaaye, muuqaalka yani kaamara maku aadin karna, yidhi, ceeb waaye, waa waxaa hana gasho, yidhi, yani damiirnimo oo yani insaan damiirnimo hana gasho, ninkan waa shahaadinayaa, markaa faraha aan ka qaadno, aan badbaadino. Wiilkii ayaa wuxuu sameeyey qorigii iyo buushkii iska dhigay, meeshuu iga qaaday asiga asxaabkiisa, dhagaxii tartiib iga qaadeen, way soo jiideen. Saasay tahay caloosheeda banaanka ay taalaa ayaa isku celiyey. Marka waxay i weydiiyeen magacaaga, waxaan ku dhahay Xamza Maxamed Aadan, magacayga Xamza Maxamed Aadan waaye. Xataa maan dhamaystirin, Xamza aan dhahay bis, because awood markaas waa dhig baxay, awood markaas yani oo aan ku hadli karo ma aan haynin, waa dhig baxay, in badanaa dhig baxay meesha, yani muddaan oolay, dad badan oo aniga yani ilmid ay buuxeen meesha. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sidiyaa waxaa la u geeyey isbitaal Madiina.